Waxaa magaalada Gaalkacyo lagu qabtay kulan su'aalo lagu weydiinayay duqa degmada Gaalkacyo. Sadiiq Mahdi ayaa warkan soo diray.
Degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa maantay xaflad ballaaran oo ay ka qayb galeen marti sharaf kala duwan waxa uu ku qabtay hoteelka Sugule ee magaalada Gaalkacyo, taas oo ku soo bandhigayay waxqabadkiisii muddada 6da bilood ee xilka hayay. Waxaana halkaasi su'aalo ka weydiiyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii oo ay ka mid ahaayeen ardayda jaamacadaha magaalada Gaalkacyo. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada Dudmudug ee gobolka Mudug ee Puntland, waxaana ugu horeyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha dhalinyarada dalada Dudmudug ee gobolka Mudug, Jacfar Yuusuf Cabdalla.
Programka iyaga caawa waxa weeye kulanka bulshada reer Gaalkacyood iyo dowladda hoose. Dabcan waxaa su-aal lagu weydiin doonaa hadduu alla idmo duqa magaalada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali. Halkan waxaanu ku casuunay bulshada qaybeeda kala duwan, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka. Dabcan dadaalo iyo horumaro ayaa la waday magaalada Gaalkacyo muddadii 6dii bilood ahayd uu joogay guddoomiyaha. Maxaa uu qabsoomay? Maxaa caqabadaha ka hor yimid? 6da bilood soo socota maxay tigsanayaan? Dabcan su-aalo ayaa laga weydiin doonaa hadduu alla idmo. Kulankayagu intaas weeye muhiimaddiisa. Insha Allah waxaan rajaynaya dhalinyaraduna iyo bulshada qaybeeda kala duwanna inaad su-aalo hufan inaad weydiin doontaan hadduu alla idmo. Kulanku waa isla xisaabtan.
Dhalinyaradii ka qayb gashay xafladaasi ayaa ugu horreynba duqa weydiiyey intii uu joogay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu qabtay.
Su-aasha koowaad waxa weeye, mudane, degma ahaan annagu bulshaan nahay, isla xisaabtan ka hor warma awood u yeelan karnaa inaan codkayga kusoo baxdaan oo la yidhahdo Gaalkacyo duqeeda waa loo codeynayaa oo idinkaa soo doortay, si hadhow isla xisaabtanka iyagu u noqdo mid awood leh oo haddii aan markaas ka weyno qofkii wixii aan u baahnayn aan casili karnaa ama markaas aan ka codeyn karnaa? Mahadsantaas.
Mudane guddoomiye, magaalada Gaalkacyo waxaad aan wax badan baad ka qabateen intaad timaadeen, isbeddel badan waa samayseen, laakiin mid aad ku guulaysanaydeen waxay tahay waa amniga. Amniga magaalada oo runtii fara kulul hadda taagan tahay xaalad in magaaladaba laga hajiro. Waxaana qasaya waa wiilal yaryar oo 15 jiro ah, wiilal iyo 10 jiro ah, 15 jiro ah, koox koox isku aruursaday, qofkay kasoo gaaraana toorey gelinaya, qofkay soo gaaraana xabad ku dhufanaya. Mudane guddoomiye, maxaa idinka aadan inaad wax ka qabataan dhalinyarta yararka ah?
Waxaan weydiinayaa mas-uuliyiinta barnaamijkan qabaqaabinaysay. Guddoomiye, waxaa jirta canshuur baa waxaa qaadaan saddexdii biloodba, haddaan khaldaneyn, 450 oo shilin Soomaali ah. Sidoo kale baabuurta lacagaa laga qaadaa. Baabuurta hadda meel ay marto mar jirto, wadooyinka dhan waxaa ku xiran wasakh baa ku xiran, roobkii iyo biyihii ay keeneen baa ku xiran. Caradaas oo dhan waa jajaban tahay oo waa burbursan tahay. Marka la dhaho xaafadaha loo marayo, guryaha loo marayo, biyaha ka buuxa, dhiiqooyin baa ka buuxa. Sidoo kale meheradaha ee canshuuraha aa ka hor qaadaan ee aa ka qaadaan waxaa hor yaalla biyaha yaalla iyo wasakh baa hor yaalla. Qorshe maynay ka degan yahay ee dadka ganacsatadaasi inaad ugu yaraan qashinkii iyo biyihii aad ka qaadaan?
Su-aasheeda ugu horeysa haddaan ku hormaro, mar aan cilmi baaris ka sameynayay buugga case study-ga jaamacadda oo thesiska u dambeeyey, waxaan booqday kaamo ka mid a kaa magaalada ku yaala ama gobol ku yaala. Halkaas waxaan kusoo arkay maamulka degmadu inuusan gaarin oo ama wax system maamul uusan ka jirin. Marka maayarka waxaan weydiin lahaa, maamulkiina miyuusan halkaa gaarin, maadaama aad sheegteen degmooyin kale ama tuulooyin kale inaad gaarteen, maamulkiina miyuusan kaamka gaarin?
Magaalada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa ka jawaabay su'aalo kala duwan oo dhalinyaradu ay weydiiyeen iyo qaybo ka mid ah kasoo qaybgalayaashii.
Horta hal qodob dooran mayo, waxaan rabaa inaan aniga golaha iyago aan ka tagno wax badan oo qolo walbaba, maamul kastaba meel bay kasoo bilowda, meel bay gaarsiisay. Kuwii nagu horreeyey meel bay kasoo bilaabeen, meel bay gaarsiiyeen. Annaguna waxaan rabnaa qodobada aan hayno oo dhan intaan meel ka bilowno inaan meel gaarsiino haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aan ka tagno bulshada ayaa amana xasuusan doonta amana dhihi doonta waxba maynaan qaban. Tan ah goormaan inay codeynaynaa, waxaan u malaynayaa ayaan 2 asbuuc ka hor inaan daha furnay ama baahinay barnaamijkii dimuqraadiyiinta ee ay waday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalismka dimuqraadiyadda, oo barnaamijkaas oo ah barnaamij looga gudbayo barnaamijka habka xulista ah ee lasoo xulayo golaha deegaanka, ee hadda kadib ay noqon doonaan qofku inuu golaha deegaanka marku uu gelayo inuu isa soo sharaxo, xaafad iska soo sharaxo, markii lasoo doorto kadib haddana uu isku sii sharaxi doono maayar inuu noqdo oo dadku codeyn doonaan. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, sida lagu wado oo siyaasadda dowladdan hadda uu hogaamiyo mudane Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaheena ay rabto inay hirgeliso ee dimuqraadiyiinta, dhowaan waa la gaaraya insha Allahu tacaala, waana codeyn doontaa. Dhalinyaradu amniga horta dowladda hoose kama shaqeyso.
Annagu waxaan caawinaa laamaha amniga. Marka wacyigelintiina lagama daalin oo ka degma ahaan annagu waan wacyigelinaa, xaafadaha waan tagnaa, waalidiinta waan la hadalnaa, waan la fadhiisanaa, waan u sheegnaa inay carruurtooda ay ka joojiyaan rabshooyinka. Waxaa noo qorshaysan sanadka soo socda laamiyada aan heli doono o dhan aniga golaha deegaanka inta hordhigo golahayga la tashto inaan laamiga weyn ku kabno. Biyaha waa maaraynaa, waana laga guraa waddooyinka. Roobku waa bilow, laamiyadana waa la xaaqayaa, waana la xaaqaa. Laakiin annaga ka dowlad ahaan intii dowladda hoose loogu talagalay inay qashin ka qaado wuu ka qaadaa. Midda xalka iyo bulaacadaha hoteelada waxaa jira waaxda fayadhowrka oo aada u shaqeysa. Mar labaad iyo mar saddexaad inaan bogaadiyo bulshaweynta sida sharafta leh aada su-aalaha ii weydiiseen. Waxaanu diyaar u nahay aniga iyo golahayga degmada Gaalkacyaba inaan mar kasta inaanan hor nimaano, ka jawaabno su-aalihiina, xalino tabashadiina, inii soo bandhigno waxqabadkayaga.
Sadiiq Mahdi, Somali News TV, Gaalkacyo.